Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeenii caweysinimo, waxaana kaga hadli doonaa sida aan xalay idiin sheegnay. Waxa uu kulan muhiimi magaalada Muqdisho, gaar ahaana Airport Hotel oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, uga bilowday, islamarkaasina saacado aad u badan uu halkaasi kulan uga socday shanta madaxweyne dowlad goboleed ee haatan sawiradoodu halkan idinka muuqdo. Waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sidoo kale Galmudug isaguna madaxweyne ka ah, Cali Guulaawe Xuseen oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah, Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Shantaasi madaxweyne dowlad goboleed waxa ay kulan gaara ku yeesheen hoteelkaasi lagu magacaabo Airport Hotel oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sidaasna aan uga fogeyn airportka weyn ee caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ama Aadan Cadde. Kulankan waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey oo noociisa oo ay yeeshaan shantan madaxweyne dowlad goboleed tan iyo intii khilaafaadku uu soo bilowday kadib kulamadii ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kulankan dabcan dibad joog ka ahaa oo loo diiday in ay fooda geliyaan saxaafadda kala duwan ee magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd saxaafadda gaarka loo leeyahay, ta dowladda iyo sidoo kale midda dowlad goboleedyada. Dhammaan dibad joog ayay ka ahaayeen kulankan, islamarkaasina ma aysan jirin cid gudaha u gashay oo ka mid a saxaafadda. Sidoo kale ma jirin wax sawirro iyo muuqaalo ah oo la oggolaaday in kulankaasi laga qaado islamarkaasina lala wadaago bulshada Soomaaliyeed. Balse kulanka oo bilowday fiidkii xalay waxaa la gaadhay ilaa labadii dambe ee habeennimo. Halkaasi ayayna dabcan xilligaasi labadii habeennimo iyo wixii loo gaadhay madaxdu ku kala dheelmadeen, islamarkaasina kulankaasi uu ugu soo dhammaaday. Haddaba waxyaabaha isweydiinta leh waxaa ka mid a kulankan maxaa ka soo baxay, maxayse ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee ay ka wada hadleen madaxda dowlad goboleedyada shanta ah oo dabcan khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka aad ugu kala aragti duwan. Haddaba shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed ee xalay uga furmay Airport Hotel ee xarunta Xalane ayaa ku soo dhammaaday isafgarad iyo isu soo dhowaansho, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen. Shirkaasi ayaa marka hore ku bilowday ama markii ugu horreysayba ku bilowday is-eedayn iyo weliba dood kulul, iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ay eedeeyeen saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee taabacsan madaxweynaha xilkiisa dastuurigii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dalbadeen inay qaataan kaalintooda hogaaneed, kaalintooda hoggaan, oo aysan noqonin kuwo wax kasta iyaga markaasi loo yeeriyo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iska difaacay eedeymahaasi, oo iyaguna Deni iyo Axmed Madoobe ku eedeeyey in caqabadda koowaad ay dhankooda ka imanayso, oo mar kaste ay xalka oo dhow ay la imanayaan shuruudo adag oo markaasi aan laga gudbi karin. Waxa ayna ku eedeeyeen dabcan in ay iyagu yihiin kuwa hortaagan in is-afgarad iyo isfaham laga gaadho arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina ay iyagu eedaasi leeyihiin. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa ajendaha shirka, iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Maxamed Islaam ay caddeeyeen inaysan doonaynin in madaxweynaha xilkiisa dastuurigii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi guddoomiye, maadaama sida ay sheegeen uu mudaxileedkiisu idlaaday, islamarkaasina uusan ahayn ama uusan haysanin qiyam ama maqaam madaxweyne markaasi uusan haysanin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay sidoo kale caddeeyeen, sida aanu xogta ku helnay, inay doonayaan damaanadda beesha caalamka, iyaga oo ku doodaya inaysan aamini karin madaxweynaha xilkiisa dastuurigii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilawareedyo Ka agdhow dhinacyadaasi ayaa sheegay in markii dambe la isku soo dhowaaday, la iskuna fahmay, laguna ballamay shirar kale oo kan ugu horreeya ay berri subaxii isugu iman doonaan shantaasi madaxweyne, haddii Rabbi qadaro, si loo xoojiyo isfaham horseeda in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo shirarkoodaasi ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo isfaham la'aanta ka dhex taagan madaxda Soomaaliyeed ee la rabo in ay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa baa la yidhi in madaxweynaha, aan idhaahdo saddexda madaxweyne ee iyagu taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dabcan uu idlaaday xilkiisii dastuuriga ahaa, balse weli isagu majaraha u haya waddanka Soomaaliya kana arrimiya filada, ay isbedeli karaan marka ay ku laabtaan Madaxweyne Farmaajo oo aan la dhacsanayn fikirka ka imanaya dhanka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, oo dabcan sida la sheegay madaxweynuhu uu ku tuhmayo in ay dowlado shisheeye ama beesha caalamkaba ay maaragtay dabada ku hayaan, waxay iyagu kasoo qaataanna ay la imanayaan. Shirkaasi oo uu gaar ahaa shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa imanaya kadib markii shalay galab la baajiyey kulan dhex mari lahaa wakiilada beesha caalamka ee C6+ iyo weliba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Si kastaba ha noqotee, weli waxaad moodaa in weli xaaladdu ay meel adag taagan tahay, islamarkaasina uusan ilaa iyo hadda jirin wax heshiis ay ku yihiin madaxda qaranka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda weli ka arrimisa Villa Soomaaliya, 4tii sane ee ugu dambeysayna soo maamulaysay waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta Soomaaliyeed oo iyaguna ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee waddanka Soomaaliya. Waddanku waxa uu taagan yahay meel adag, islamarkaasina marka la fiiriyo arrinta siyaasadda aan sahlanayn in si dhib yar looga heshiiyo, islamarkaasina hal jiho loo wada dhaqaaqo. Sidoo kale berri waxaa ballansan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka, waxaana dabcan loo qeybiyey qoraal kooban oo xildhibaanada loo kala diray, kuwaasi oo lagu farayo inay kasoo qayb galaan fadhiga berri ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama golihiisa shacabku ay isugu iman doonaan. Ajendaha loo qeybiyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waa hal qodob. Halkaasi qodobna waxa uu tilmaamayaa in laga hadli doono arrinta caabuqa COVID-19 ama COVID-19 oo fara ba'an isagu ku haya waddamada Geeska Afrika qaar ka mida, Soomaaliyana kaalimaha hore ay kaga jirto waddamadaasi uu kusoo laba kacleeyey, islamarkaasina uu dhibaatada badan u geystay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaboojiyo. Ajendahaasi ayaase la sheegay in fadhiga berri ay baarlamaanka ama mudanayaasha baarlamaanku ay kaga doodi doonaan oo ay kaga hadli doonaan. Ha yeeshee, warar madax bannaan oo aan helayno waxa ay tilmaamayaan in uu jiro qorshe kale oo aan xildhibaanada lala wadaagin, balse la rabo xilliga fadhigu la isugu yimaado in mudanayaasha baarlamaanka la dhex dhigo ama la dhex keeno, kaas oo ah in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddo kordhintaasi waxaa la carabaabayaa inay noqon doonto muddo 2 sannadooda in loogu daro dowladda oo ay labadaas sano dabcan ku diyaariso doorasho qof iyo cod ah oo waddankan uu kaga gudbo marxaladan adag ee uu ku jiro. Wararkaasi dabcan waa tuhumo soo baxaya, islamarkaasina waa xogo si gaara ay saxaafadda qaybo ka mida u heshay, mase ahaa ajendaha rasmigaa ee guddoonka baarlamaanku ay u kala direen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waayo, waxa keliya ee loo sheegay mudanayaasha baarlamaanku inay berri yimaadaan ama fadhigaas ay kaga soo qayb galaan waa keliya hal qodob oo sheegaya COVID-19 in laga hadlayo. Ha yeeshee, warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in qorshahaasi kale ee muddo kordhintuna berri la dhex keeni doono mudanayaasha baarlamaanka, balse ma aha wax ilaa 100% la hubo oo aynu si rasmiya idinku sheegayna in qorshahaasi uu berri ka dhex dhici doono baarlamaanka, laakiin 70% waa arrin u badan in la dhex keeno mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan la ogeyn falcelinta baarlamaanku sida ay noqon doonto iyo in ay diidmo u badan doonto iyo inay yeelad u badan doonto haddii la keeno qodobkaasi. Waxaase dad badan ay rumaysan yihiin haddii qodobkaasi la dhex keeno mudanayaasha baarlamaanka in aqlabiyadda ama haldheeriga ay yeelan doonto qolada markaasi muddo kordhintu Oo muddo kordhin muddo 2 sano ah halkaasi ay macquul tahay in ay ka soo baxdo oo loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Taasina waxa ay cirka kusii shareeri doontaa hadday dhacdo muranka iyo isjijiidka ka dhex taagan madaxda Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaha xilkiisa dastuuriga uu dhammaaday iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Geesta kale, sida ay tabinayso saxaafadda localka ee magaalada Muqdisho qeybo ka mida, waxaa baaqday kulan lagu waday in caawa ay yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Midowda Musharaxiinta, kadib faragelin ka timid madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku warramayaan wey. Shirka caawa ayaa waxaa dib u dhigay casho sharaf waxaa lagu casho sharaf caawa lagu qabanayo Villa Soomaaliya oo goor dambe oo maanta ku casumay madaxweyne Farmaajo saddexda madaxweyne dowlad goboleed sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay xulufo dhow yihiin, kadib markii la ogaaday kulankii Midowda Musharaxiinta, waa sida ay dabcan iyagu ku warramayaan. Arrintaasi ayaana dib u baajisay baa laleeyahay kulankaasi ay caawa u ballansanaayeen madaxweynayaasha labada ah, waa labada madaxweyne ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Midowda Musharaxiinta, oo dabcan iyagu waayadii ugu dambeysay marar kala duwan ku kulmay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, inkastoo uu wehelinaya ama kulankaasi uu isagu garwadaan ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo aad mooddo isagu inuusan hadda door siyaasadeed oo firfircoon ku lahayn waxyaabaha hadda dhacaya. Dhinaca kale, qolooyinka beesha caalamka ayaa iyadana lagu warramaya inay cadaadis badan wadaan oo ay ku cadaadinayaan madaxda dowlad goboleedyadu in ay ka midho dhaliyaan kulamadooda gaarkaa, islamarkaasina hal ajande oo iyagu ay isku raacsan yihiin ay markaasi soo saaraan. Si kastaba ha noqotee, bal waan ogaan doonaa wixii warar ee kasoo kordha. Intaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo nabaadiino. Aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.